Subax wanaagsan, daawadayaal. Iiraan oo weerartay jasiirad Ingiriisku leeyahay oo u jirta 4000 oo kilomitir. Waddamadii reer galbeedka, Trump iyo Israel oo fajac ku abuuray hubkii iyo gantaaladii xalay tolay adeegsatay Iiraan. Cabsi hor leh oo laga qabo gantaalada yaab kale ee riddada dheer ee Iiraan u kaydsan, iyo hanjabaado saacadihii ugu dambeeyey iyagu ay jeediyeen. Trump oo weerar ku qaaday NATO iyo NATO oo go'aansatay gebi ahaanba inay isaga baxaan dalka Ciraaq, iyo wararkii ugu waaweynaa iskudayga Marinka Hormuz lagu furayo, jasiiradaha Maraykanka uu doonayo inuu qabsado, iyo faahfaahimo laga helayo warbaahinta dalka Maraykanka iyo kuwa reer galbeedka weerar ba'an ku qaaday odaygii Trump ahaa. Soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal. Waa subaxnimo Sabtiga, 21-ka bisha saddexaad sanadka 2026. Ku soo dhowaada, daawadayaal, qodobadaas oo dhammaystiran. Waxaan ku bilaabi doonaa, daawadayaal, weeraradii ugu dambeeyey Iiraan ay ku qaaday Israa'il. Iyadoo dagaaladu ay sii kordhayaan, xiisaduna ay sii kordhayso saacadba saacadda ka dambaysa, wararka la helayo waxay ku warramayaan Iiraan gantaaladeedu inay gaareen magaalooyin horleh oo ku yaala Israa'il. Magaalooyinka sida ba'an xalay tole u duqaysay waxaa ka mid a magaalada Talaabiib, Beerusabc. 6dii saac ee ugu dambeeyey ayaa la sheegay gantaallo si xooga sidii roobkii oo kale iyagu inay ugu garaaceen. Ciidamada Iiraaniyiintu ayaa muujiyey in awooddoodu weli aysan jabin, islamarkaana awoodday u leeyihiin meelo hor leh oo ku yaala Israel inay weeraraan. Dhowaan ay ahayd markii ay duqeeyeen warshadihii saliidda iyo gaaska Xayfa. Sidoo kale waxay jawaab toosa ka bixinayaan weeraradii ugu dambeeyey Israel ay ku weerartay gaaska Baris. Taasi jawaabteedu waxay noqotay in lagu weeraro dekadda Xayfa iyo goobo kale oo istaraatiiji ah. Saraakiil ka tirsan Israa'iil ayaa la duqeeyey iyagoo fariisimahoodu gantaalada ay ugu tageen. Weerarada gantaalada ayaa la tilmaamayaa saacadihii ugu dambeeyey sidoo kale lala beegsaday deegaanada lagu magacaabo Rishon Lezion oo dhacda magaalada Talaabiib. Gantaalada nooca clusterka ayaa burburiyo guryo iyo baabuur yaallay halkaasi. Tirada rasmiga wasaaradda caafimaadka Israa'iil ilaa hadda may xaqiijin, warow la tilmaamayo ku dhowaad 200 oo ruux in waxyeelo ay soo gaartay, dad ku dhow 4300 in la daweeyey oo xaaladahoodu wax laga qabtay. Waxay sheegeen in ka badan 30 ruux in xaaladoodu halis ay tahay. Israel ayaa ogaatay Iiraan inay isticmaalayso gantaalada halista badan iyagoo ku duqeynaya bartamaha magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil, taasoo ka dhigaysa meelo adag oo muhiima. Weliba Netanyahu ay aada uga walwalaacsan xaaladda hadda ay gelinayso Iiraan, islamarkaana sare siday ugu qaadayso gantaalada halista badan ay adeegsanayso iyo goobaha fogfog ay duqeynayso, iyo weliba meelaha caadka muhiimka u ah sida Rishon Lezion oo dhacda magaalada Talaabiib. Sidoo kale waxay duqeeyeen deegaanka lama degaanka amaba goobta loo yaqaano Naqab. Goobaha hubka nukliyeerka ee xarumaha tamarta ee Israa'il ee Dimona ayaa la tilmaamayaa xalaytoole gantaalo dhowr iyagu in lala beegsaday, iyadoo aad ogtihiin hore inay u duqeeyeen saldhigga Nevatim, garoomo diyaaradeed, saldhigyo ay leeyihiin ciidamada ammaanka Israa'il iyo meelo kale oo muhiima ayaa sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay gantaaladii iyagu ay gaareen. Wararka la helayo waxay ku warramayaan meelaha qaarkood gantaaladu inay ku dhaceen iyagoo xitaa digniina aan laga maqal. Xayfa iyo weliba Ashkelon ayaa ka mid ah meelaha muhiimka, sida Casqalaan oo ka mid ah meelaha aadka muhiimka u ah Israa'iil. In ka badan 22 cisho ayaa laga joogaa markii dagaaladu ay ka qarxeen Bariga Dhexe, markaasoo Maraykanka iyo weliba Israa'iil ay ku duuleen Iiraan, taasoo Iiraan ay keentay in gebi ahaanba Bariga Dhexe ay holciso, iyadoona meel kasta gantaallo iyo duqaymo kula beegsatay. Xaaladdan ayaa noqotay mid halis badan islamarkaana aan sahlanayn. Kumanaan badmaaxiin iyo shaqaalo maraakiib ayaa lagu soo warramayaa inay ku goodoonsan yihiin badda iyo biyaha gacanka. Wararku waxay intaa ku darayaan inay wajahayaan dadkaasi weeraro milatari iyo khatar kale oo naftooda ay ku jirto. Ururka caalamiga ee badaha ayaa ku dhawaaqay 20,000 oo badmaaxiin ah oo saaran maraakiib dhowra oo hadda ku xayiran Marinka Hormuz iyo biyaha gacanka, halis ugu jiraan inay naftooda khatar gasho. Ugu yaraan 21 markab ayaa la weeraray tan iyo markii Iiraan ay sheegtay gebi ahaanba Marinka Hormuz inuu xayiran yahay, islamarkaana maraakiibtu aysan adeegsan karin. Warbixin ay soo saareen Isutagga Imaaraadka Carabta ayay ku sheegeen ilaa sideed badmaax inay ku dhinteen, halka afar kalena weli la laayahay. Qaar ka mid a maraakiibtii la duqeeyey ayayna saarnaayeen. Dadkan ayaa la maqlayay iyagoo dhahaya "Waana la weeraray," islamarkaana dirsanaya qayladhaan. Qaar ka mid a shaqaalaha maraakiibtaasi ayaa la tilmaamaya in cunno yaraan ay soo wajahday, halka suurtagal ay tahay in oon iyagu ay u geeriyoodaan qaar ka mid ah shaqaalahaasi maraakiibta.
Xalaytoole Iiraan waxay dhigtay wacdaro waxaan caadi ahayn. Iiraan ayaa la soo baxday micyo libaax habeenkii xalaytoole. Wall Street Journal oo ka mid a kuwa ugu afka dheer ayaa waxay ku waramaysaa saaka gantaallo halis badan oo nooca baalistiga ay la beegsadeen Iiraaniyiintu saldhigga Diego Garcia oo ku yaala bartamaha badweynta Hindiya, waxaana la ogyahay inuu yahay jasiiradda hoos tagta dalkaasi Ingiriiska. Sheekada yaabka badan ayaa waxay tahay in ka badan 3800 oo kilomitir ilaa 4000 oo mayl in masaafo ahaan uu jiro dalkaasi Iiraan. Haddaba maysan faahfaahin gantaalka ay u adeegsadeen iyo nooca weerarkaasi iyo siduu yahay, laakiin wararka la helayo ayaa waxay ku waramayaan Diego Garcia in loo adeegsaday qaar ka mid a weeraradii Iiraan loo geystay weerarkii 12-ka cisho. Maalmihii ugu dambeeyey Iiraaniyiintu waxay ka digayeen weeraro halkaasi laga soo qaado dalkooda lala beegsado. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya in aad iyo aad uga fog yahay juqraafi ahaan, haddana waxaa halkaasi ku yaala saldhigyo iyo garoomo milatari oo isticmaalaan Maraykanka, Ingiriiska iyo dalal kale oo reer galbeed ah. Laakiin fariintan tooska ugu socota dowladda waddankaasi Ingiriiska ayaa imanaysa kadib markii saacado ka hor uu isagu Keir Starmer, ra-iisul wasaaraha Britain, uu qalinka ku duugay in halkaasi loo adeegsan karo weerar looga qaado dowladda waddankaasi Iiraan. Iiraan ayaa weerarkaasi uga dhigtay fariin toos oo ku socota Britain, taasoo muujinaysa haddii ay markaasi ka dhaga adeegto dowladda Britain dalabka Tehraan inay noqonayso suurtagalna ay tahay in weeraro loola beegsado magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Ingiriiska ama xitaa masaalixda kale oo uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Laakiin sheekada yaab kale ma aha saldhigga la duqeeyey ama khasaaruhu geystay. Su-aasha qof kasta oo reer galbeed iyo weliba warbaahintooda isweydiinayaan waxay tahay: Iiraan maxay haysataa? Gantaalkan ay u adeegsatay muxuu yahay? Haddiiba gantaal 4000 oo mayl gaaraya oo jaraya iyagu ay tuuri karaan oo ay awoodaan, maxay kale oo ay qarinayaan? Aad baa looga anfariirayaa Israel, Maraykanka, Trump iyo weliba Netanyahu. Saaka fadhigoodii ayaa biyo ugu soo galay kadib markii Iiraaniyiintu iyagu cabsi cabsi ay ka dhigeen caalamka, islamarkaana gantaalada halista badan iyagu ay adeegsadeen. Maraykankana waxa uu isagu ku dhawaaqay in qaar ka mid a naftadii dalkaasi Iiraan muddo 30 maalmood ah laga qaaday cunaqabataynta iyo xanibaadda. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay muddo 30 cisho in ciqaabtii laga qaaday dowladda waddankaasi Iiraan naftadeedii, islamarkaana ay awoodo in shidaalkeedu ay ka iibiso qaar ka mid a wadamo hore uga mamnuucay. Marka laga hadlayo dowladda waddankaasi Maraykanka ayaa hore cunaqabateyn iyadu ugu soo rogtay dowladda waddankaasi Iiraan, islamarkaana wadamada qaar u diiday inay isticmaalaan naftadeeda. Dagaalkan ayaa Iiraan u saamaxay in nafto iyo weliba shidaal hore aysan u iibin iyadu ay iibgeyso, waxaana si cad ay u muujinaysaa inay diyaar u tahay in weerarada ay sii wado islamarkaana aysan joojin haddii cunaqabataynta lagu sii hayo. Tani waxay siinaysaa fursadda in dowladda waddankaasi Iiraan si awood ay u isticmaasho marinka Hormuus, islamarkaana cid kastoo isticmaalaysa ayay ku soo rogtay oo ay ka dalbatay in badeecadeeda ay ku iibgeyso waxaan ahayn doolarka Maraykanka oo ay isticmaalaan lacagta Shiinaha, yuanka. Trump waxa ku kalifay ayaa waxay tahay kadib markii shidaalka iyo weliba saliidda waddankaasi Maraykanka gudihiisa sare uga kaceen, xaaladda gudaha waddankaasina aada loogu dhagan yahay, cabsi horlena halkaasi ay kasoo wajahayso. NATO ayaa shalay toolo ku dhawaaqday si rasmi ciidamadeedii ku sugnaa saldhigyada waddankaasi Ciraaq inay kala baxeen, islamarkaana Bariga Dhexe ay ka dhammaadeen. NATO waxay sheegtay gebi ahaanba in halkaasi aysan sii joogeynin. Waxay yidhaahdeen: "Waxaan u mahadcelinaynaa Jamhuuriyadda waddankaasi Ciraaq iyo weliba xulafadeenna nagu caawiyey in shaqaalaheenna iyagu si ammaana uga soo baxaan dalka Ciraaq, islamarkaana Yurub ayay aadeen, waddanka Talyaaniga ayay markaasi ciidamadaasi fariisimo ka dhigan doonaan." Tani waxay ka caraysiisay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Mr Bootolaha weyn ayaa si adag isagu ugu dhawaaqay in dowladaha reer galbeedka iyo NATO ay yihiin fulayaal. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa weerar ku qaaday NATO, waxaana isagu si cad uu sheegay inay yihiin fulayaal ka cararay shaqo fudud oo ay tahay in la qabto. Waxa uu sheegay inay diideen codsigii Maraykanka uu ka codsaday in la furo marinbiyoodka Hormus iyo in laga qayb qaato dagaalka ka dhanka ah dowladda waddankaasi Iiraan. Jamhuuriyadda Islaamiga ee waddankaasi Iiraan ayaa weerar adag kaga jawaabtay duulaankii Israa'iil iyo weliba Maraykanka iyagu ay ku qaadeen, waxaana weerar ay ku qaaday wadamada Khaliijka oo ay ku eedeysay qaarkood wadamo ka mid ah in hawadooda la adeegsaday, islamarkaana laga soo duqeeya dalkaasi Iiraan. Trump wuxuu intaa ku daray uu yidhi: "Xulafadeennu ma doonayaan inay na caawiyaan oo ay naga caawiyaan furitaanka marinka Hormus.
Taas waa howlgal militari oo aada u fudud. Sababta ugu weyna tani waxay tahay, ayuu yidhi, kororka qiimaha shidaalka. Way fududahay hawshaas in la sameeyo, khatartana kuwa nagu fiirsaday ma hilmaami doono, ayuu leeyahay. Warbaahinta reer galbeedka ayaa dhaleecaynaysa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, iyadoo lagu dhaleecaynayo ninkan isagu inuusan qorsho lahayn, dagaalkan uu galay isagoo bilaa qorshaa. Foreign Affairs ayaa page-keeda hore saaka lagu daabacay Trump inuu isagu yahay qof qamaar galay, balse qamaarkii markii uu ku guuldaraystay diyaar u ah inuu ismidaamiyo, islamarkaana wax kasta uu isagu haysto qamaarka uu ku ciyaaro. Waxay ku tilmaantay isagu inuusan lahayn qorshe cad oo dagaalkan guul kaga gaari karo. Sidoo kale, xitaa haddii uu ka baxo, qorshihiisu ma cadda, natiijadiisuna ma aha mid markaasi u wanaagsan Maraykanka iyo weliba xitaa xulafadiisa. Mid diblomaasiyadeed ama xitaa awood dagaal uu dagaalka uu kusoo afjari karo intuba ma laha, ayay tilmaamayaan. The Atlantic ayaa sidoo kale weerarada ku qaaday, waxaana ay tilmaamaysaa qalad istaraatiijiya inuu galay. Qaladkaas ayaa lagu sheegay inuu yahay midda koowaad inuusan baran oo uusan daraasayn dhaqanka iyo awoodda kooxda ka horjeeda ee dalkaasi Iiraan. Sidoo kale in jahawareer uu sii ahaanayo inta uu xiraya marinka Hormuus, weliba dagaalka lagu sii jiro. Ima Wall Street Journal waxay tiri Trump wuxuu ku jiraa xaalad khasaare dhaqaale iyo weliba mid military. Tallaabooyinka uu qaadayana waxay dhaliyeen sicir barar, hoosudhac dhaqaale oo gudaha Maraykanka, cadaadis iyo dhaleecayn caalami oo kaga imanaya xulafadiisa. Waxaana lagula talinayaa xal degdega oo fiican inuu raadiyo halkii uu sii wadi lahaa tallaabooyin halisa oo micno badan aan ku fadhin. David Ignatius, oo isagu ah mid ka mid a falanqeeyayaasha lagu jecel yahay wadamada reer galbeedka, ayaa yidhi Trump wuxuu raadinayaa natiijo cad isagoo ka cararaya qamaarka, laakiin haddana muhiimaddu waxay tahay dhammaad istaraatiijiya ma heli doonaa? Labada dhinac, haddii uu dagaalka sii wado waa guuldaraysanaya, haddii uu ka baxana waa guuldaraysanaya. Weliba Trump ayaa ku adkaysanaya inuu qabsan doono jasiiradaha saddexda uu isagu doonayo ee dowladda waddankaasi Iiraan. Trump ayaa khubaradu ay uga digayaan, islamarkaa ay ku tilmaamayaan foolxumo istaraatiijiya usoo socota. Sababtana waxaa lagu sheegay tallaabooyin fowdo ah inuu isagu markaasi hadda qaadayo. Waxay xuseen Iiraan gacanta inay ku hayso, islamarkaana iyagu yihiin cidda go'aanka rasmiga leh marinka Hormuus, jasiiradahaasina cid kastoo tagta halkaasi ay ku gubi karaan. Tusaale, marka halkaa ciidamada lagu dejinayo, waxay awood u leeyihiin inay beegsadaan 2000 oo askari. Maxay qaban kartaa markaasi? Ma haysto ciidamo badan oo wadamada caalamka, maadaama gebi ahaanba ay diideen inay ka qayb noqdaan. Laakiin lama garanayo xaalku siduu noqon doono. Waxaana leeyahay Iiraan waxay xalay adeegsadeen wax anfariir leh oo weliba hore aan loo maqal. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan Iiraaniyiintu sidoo kale inay u digeen dalkaasi Imaaraadka Carabta. Magaalada lagu magacaabo Ras Al Khayma ayaa lagu soo waramaya in la amray dadku inay ka barakacaan. Muwaadiniinteenna iyo dadka degan magaalada Raasul Khayma ee dowladda Imaaraadka Carabta, ayaa lagu yiri aanay soo saareen dowladda waddankaasi Iiraan, maadaama halkaasi loo isticmaalay in laga soo weeraro jasiirado ka mid a kuwa Iiraan. Waxaa waajib ku ah magaaladaasi dadka degan inay isaga barakacaan, maadaama hadaf ay tahay waqtiyada soo aadan aanu beegsan doono, ay yidhaahdeen. Si deg deg ayaa loo amray dadka deegaanadaasi inay ka barakacaan halkaasi. Iiraan ayaana sheegtay inay weerari doonto oo ay beegsan doonaan goobahaasi.